Yuhuuddu faraha isku salaamaan. Maan arag iyagoo faraha isku salaamayee, kutubaha badankoodu waxay qorayaan suulka ama laba farood ama afar bay isku salaamaan. Ummaduhu markay jabaanna wax badan ayaa lagala wareegaa. Waxyaalaha laynagala wareegay bay ka mid tahay waxa la yidhaahdo taariikhda iyo kaalandarka. Ninka labiska culimmada qaataa akhlaaqiyaadkii culimmadu yeeshaa, ninka labiska ciidanka qaataana akhlaaqiyaadkii ciidanku qaataa, ka labiska reermiiga qaataa dabeecadahoodii buu yeeshaa, ka labiska odayaasha iyo salaadiinta qaataa dabeecaddoodu qaataa. Yahuud iyo nasaaro qofka shabbahaana dabcigoodii buu qaadanaya iyo dhaqankoodii. Siraadulmustaqiimkaan Ilaahay barino ee aynu nidhaahno ihdina siraada almustaqiim wuxuu keensanayaa inaynu khilaafno asxaabuljaxiimka dariiqooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Dadka muuminiinta ee Alla rumaysanow, yahuud iyo nasaare awliyaha ka dhiganina. Qodobkaasina waa qodob dadkeennu ay ku baaba'een oo ay diintoodii ku baabi'iyeen oo dadnimadoodii ku baabi'iyeen. Waa qodob la doonayo qof kastoo Ilaahay ka baqanaya inuu ka taxadaro, iska ilaaliyo, ka fogaado. Ikhwaanii fillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu galabta wax ka odhanaynaa mowduuc aad u muhiima oo dadyaga muslimiintii u baahan yihiin meelay joogaanba. Waa mowduuc dadka aad loogu ibtileeyey, waxaa la yidhaahdo alixtifaal biacyaadi alkafara, in loo xafladeeyo ciidaha gaaladu ay leedahay ee aynaan lahayn. Waxaan ka horraysiinayaa mowduuca, walaalayaal, saddex arrimood. Mid waxa weeye mucjisa nabawiya wa burhaanun ilaahiy. Waa mucjiso nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam in layna duufsanayo oo aynu dabagalo iska noqonayno, iska raacaya dadaanay shuqul isku lahayn. Wuxuu nebigu xadiis saxiixa ku leeyahy: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu alyahuudu wannasaara? Qaala faman ilqowmu ilaa ulaa'ik. Ama riwaayadda kale waxaan saa faman haddaa waa ayo. Xadiisku wuxuu inoo sheegayaa inta aynu qalbigeennu daciif noqdo, dad kale inay qiimo leeyihiin u aragno, in layna duufsan doono oo aynu iska raaci doonno jidadkii ay jideeyeen yuhuud iyo nasaara. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: latattabicunna, waxaa idin raaci oo idin raaci oo idin raaci sanana man kaana qablakum, qoladii idinka horreeyey jidadkoodii, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Hadday xataa god masacagalay galaanna waa idinka dabageli. Markaasay yidhaha ma yahuud iyo nasaara? Yidhi faman, haddaa waa ayo. Markaa qodob waa kaasoo in dad muslimiini ay ku dagmayaan dhaqannada gaalada waa la sheegay. Taana waxaa daliilu ah sanad waloo miilaadiyo bilaabmaya culimmadu waa ka hadlaan, muxaadaraad iyo khudab iyo casharo iyo kilibyo intaba waa laga duubaa. Welina dad muslimiina xaflada qabsanaya oo allahuma sal Axmed isu imanaya oo fantasiya samaynaya. Kaas waa qodoboo kolleyba dad way habowsanaanayaan intay doonna aynu hadallo. Qodobka labaad, wax sheegu shardi ma leh, lama qaadanayo iska daa macnaheedu maaha. Waayo waxaa garanaysaan qisadii Suuratulacraaf, nimankii reer Bani Israa'iil ee kalluunka dabanayay maalmihii loo diiday, qola waxay ku yidhaahdeen: lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Qolooyin Ilaahay halaagayo ama uu cadaabayo maxaa ka waaninaysaa? Hadal cajiibay ku jawaabeen, waxay idhahdeen: macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Laba arrimood baan u waaninaynaa: inaannu Ilaahay cudurdaar kaga helno iyo waxaa dhici karta inay waantamaanoo qaarkood ay waana qaataan. Innaguna kelmaddeenna waxaan leenahay, sanawaad badan baynu ka hadalnay, mar walba waxaa ciwaaninoo ah ee macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Qodobka saddexaad wuxuu yihi, walaalayaal, nebigu wuxuu sheegay munkarka in la inkiro.
Darajooyin buu u qaybiyey. Wuxuu uhi man raa, xadiis Ibni Mascuud fii saxiixi Muslim, man ra'aa minkum munkara falyugayirhu biyadih. Qofka xumaan arkaya gacanta ha ku suuliyo. Fain lam yastadic fabilisanih, haddaanu kari karayna carabka. Fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofka aan kari karayna qalbigaa ka naco. Marka qalbiga looma gudbayo adoo carabka ka inkiri karaya, carabka looma gudbi karo adoo gacan ka inkiri karaya. Marka walaalayaal, khulaasadu waxay tahay ciidaha gaaladu oo uu ka mid yahay ra'su sana almiilaadiya, oo ay ka mid tahay 25 December, maalinta yidhaahdaan waxa dhashay Almasiix, oo innagu nebigii Alla u naqaano, rasuul Alla u naqaano, iyo ciidaha ku xiga oo 26, 27 ilaa iyo 30-ka ah, dhammaantood waa acyaad kufriya ay xaaraan tahay in la xuso oo fantasiyo la sameeyo oo cid loogu tahniyeeyo. Bal culimmada qaar baa waxay gaadhsiiyeen, ka culamaa alaxnaaf, culamaa alxanafiya, ninka nin yahuudiya ama nasaarada ka mida ninka xabad beeda u hadiyeeya habeenkaa ciiddooda inuu kufriyayuu diinta ka baxayo. Muxuu kaga baxayaa? Wax kufriya ayuu raalli ka noqday. Laakiin culimmada jamaahiirtu waxay leeyihiin lagu gaaloobi maayee, waa kabiiratun min kabaa'ir dunuub, waa dembi weyn oo dembiyada weyn ka mid ah. Haddaan intaa kaga baxo gogoldhiggii saddexda qodob ahaa, waxaan doonayaa inaan idhaahdo walaalayaal, islaamka Ilaahay inoo soo dejiyey waa diin cadiim ah, waa diin shaamila oo koobaysa caqiidadii iyo cibaadadii iyo mucaamalaadkii iyo aadaabtiiba. Sidaa awgeed waa diin mutamayis ah oo madax bannaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa laga ogol yahay waa islaamnimo. Mar kale Rabbi wuxuu leeyahy: waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka diin kala doona laga aqbali maayo, uu khasaaraya. Marka waxaad ogaataan diin madax bannaan oo dhammaystiran buu Ilaahayna siiyey. Waa qodobka labaadee, diinteennu waa kaamil, Allah dhammaystiray. Uma baahna waxaynu maalinba in ku darno inu idhaahno intanaan soo hellay, intanaan soo ogaanay, intanaa munaasiba, intanaa macquula. Sax maa. Ilahay wuxuu leeyahy: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Walaalayaal, islaamku waa mustaqil fii cibaadaatihi, fii caqiidatihi. Caqiidadiisa uu la madax bannaan yahay oo iimaanka lixda arkaan la rumaynayo lixdaba gaalo waynu ku kala madax bannaanay. Aliimaanu billaah, iyagu Ilaahay ma rumaysnaa, waxay rumaysan yihiin ina Ilaahay. Qaar waxay rumaysan yihiin in Ilaahay iyo Maryam iyo Jibriil in intaa laysku yidhaahdo, amaba Ciise iyo Maryam iyo Jibriil in laysku yidhaahdo ilaah. Aliimaan billahi baynu ku kala tagnay. Waxaad ogaataa maalintan la doonaya in la ixtifaalaa waxay aaminsan yihiin in Ilaahay dhashay, tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Qaarna waxay aaminsan yihiin inuu ina Ilaahay dhashay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qolooyinkii hadalkaa ku hadlay: laqad ji'tum shayan iddaa, waxaad la timaadeen arrin aad u culus. Takaadu asamaawaatu yatafatarn min watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacow liraxmaani walada. Ma ninka le Ilaahay baa inankiisa dhashay ama ilmihiisii ayaa waxayna wadaajinayaan? Waa maya. Wuxuu Ilaahay leeyahay xadiisulqudsi: yasubuni ibni Aadam wamaa lahu an yasubunii. Ibni aadamku waa caayaya, xaqna uma le inuu caayo. Fa amaa sabuhu iyaaya, cayda way caayaya waxay tahay faqowluhu annii liya walad, inaan leeyahay walad.
Qowlka uu sheegaya wey: wa ana alwaaxidu asamad alladii lam alid walam uulad walam yakun lii kufuwan axad, ayaa xadiis qudsiga odhanaya. Bini aadamku waa aflagaadaynaya. Muxuu igu aflagaadaynaya? Inuu ilma leeyahay buu sheegaya. Ilmana ma yeelan karoo Allaha waaxidka ah ee axadka ah ee fardiga ah ee samadka ah baane. Marka iimaankii billahi waan loo madax bannaanay. Aliimaanu bilmalaa'ika, wax kale malaa'igta ka aaminsan yihiin. Aliimaan bilkutub, kutubaha in yar bay rumaysan yihiin, intiina way kharribeen. Rususha waxbay ka rumaysan yihiin, intii ay rumaysnaayeenna beene iyo balaayay ka sheegaan. Qisaska kutubtooda ku soo arooray, culimmadeenna qaarna ay ku soo arooriyaan kutubu tafsiir ee la ydhaha israa'iiliyaadka, madaxaad qabsanaysaa waxay ambiyada kaga hadlayaan. Marka isku ambiyaba ma rumaysnin. Aakhiro say u rumaysan yihiin iyo saynu u rumaysanay way kala duwan yihiin. Qadarka iyo saynu u rumaysanay way kala duwanay. Macnaha arkaantii iimaanka waynu ku kala tagnay. Waxaynu ku kala tagnay cibaadaadkii: salaad, soom, zako, xaj, waa ku kala dhaqaaqnay. Mucaamalaadka, beyca iyo shiraaga iyo ijaarada iyo wixii la mida iyo ankixada iyo ridaacada iyo talaaqa, axkaamta waynu ku kala tagnay, shaqana iskuma lihin. Waxaynu ku kala tagnay andimada, nidaamka maamul aynu leenahay iyo kooduu kala duwan yihi. Nidaamka guur, nidaamka qoys, nidaamka ciidaha, wax baan ku kala tagnay. Bal waxaynu ku kala tagnay xataa shacaa'irta iyo sharaa'icda baan ku kala tagnay. Si awgeed dadka aynu kala tagnay inaynu haddana xagga dambe ka xidhiidhno oo ciidahooda ixtifaallo oo iyaga aynu u barakayno ama u tahniyeyno, waxay diinteenna ogoshay maaha. Waa arrin muxarama wey. Bal waa dadka aynu rabno inaynu laba wadiiqo kala qaadno: wadiiqada ama waddada jannada tagta ee aynu filayno, Ilaahayna weydiisanayno inagu qaadno, iyagana waxaynu filaynaa oo xaqiiqo ah inay raacayaan waddada naarta. Haddaad markaa maanta iyagii aad shabbahdo, dhaqankoodii la timaaddo, dee Nebigu sala Allahu calayh wasalam waciid adag buu yidhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka cid shabbahaa iyagu ka mid yahay. Markaa si aanay taasi u dhicin, waxaa laga rabaa qofka muslimkaa, rag iyo dumarba, altamayus alkaamil, inuu ka soocnaado qolooyinka asxaabuljaxiimka la ydhaah. Qofkii weliba wax daalacan karaya, wax akhriyi karaya, waa inuu mar iyo laba iyo saddex iyo wax ka badanba akhriyo kitaabka qaaliga ah ee uu qoray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, mowduucanna uu ka qoray. Waxaa la yidhahdaa Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Siraadulmustaqiimkaan Ilaahay barino ee aynu nidhaahno ihdina siraad almustaqiim, wuxuu keensanayaa inaynu khilaafno asxaabuljaxiimka dariiqooda. Marka qodobkaas waa qodobka koowaadoo qofka muslimka ahi siduu caqiide ahaan uga duwan yihi ayuu caadi ahaanna uga duwan yihi. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo jideeyey sannad iyo taariikh ka duwan taariikhdooda. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yas'aluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Waxaa lagu weydiinayaa ee bisha iyo qaabkay u bilato. Waxaad ku tidhaahdaa waxa loogu talagalay wakhti ay dadku wakhtiyeystaan, xajkana ku gartaan. Mar kale Ilahay wuxuu leeyay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaah. Bilaha Ilaahay qoondeeyey waa 12 bilood. Iyaguna 12 bilood bay yidhaahdeen, laakiin maxaynu ku kala duwannay? Kuweenu waa ahilla, bisha ayaynu inagu ku qoondaysannay oo laynoogu qoondeeyey. Isaga ayay ku qotontaa cibaadooyinkeenna, soonka, sakada, xajka, mucaamalaadkeenna, daymahaynu kala qaadanayno, howlahaynu qabsanayno. Ila waa laynaga xoog batay oo waa layna muquuniyey. Mushahaaraadkeenna iyo timetablekeenna iyo jadwaladeenna in lagu beesgarayaa bay ahayd Taariikhda hijriga ah, taariikhda islaamiga ah ee islaamku inoo jideeyey. Ummaduhu markay jabaanna wax badan ayaa lagala wareegaa. Waxyaalaha laynagala wareegay bay ka mid tahay waxa la yidhaahdo taariikhda iyo kaalandarka. Kaalandar kalea laynoo sameeyey. Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo sidaynu ku kala tagnay caqiidada iyo cibaadada ayaynu taariikhda iyo kaalandarkana ugu kala tagnay. Waxaa kaloo intaaba dheer, waxa mabda' weyn oo aad u qiimo badan ah oo shareecadeennu jidaysay gaalo, yuhuud iyo nasaare iyo majuus iyo dabcaabud inaynu wax walba ku khilaafno. Shareecadu waxay meel weyn ka istaagtay inaynaan waxbaba isugu imanin, wax yar iyo wax weyn toona. Waxaan doonayaa walaalaha inaan u soo bandhigo axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam qayb weyn oo ka mid ah oo caddaynaysa inaynaan shaqaba isku lahayn. Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu inoo sheegay markuu ka warramayey aadaanka. Waxaa wada ogtihin walaalayaal, Madiine markii loo soo hijrooday aadaan ma jirin. Qof walbaaba daya wuxuu eegan jiray cadceedda oo saacadana dee lama hayn. Ninka soo horreeya, nin ku soo beegma iyo nin ka habsaama waa la lahaa. Dabeetana wuxuu nebigu qabtay tashi weyn. Maxaan salaadda ku ogaanaa? Qolaa waxay yidhaahdeen waxaa la afuufayaa buuq garri weyn, waxbaa la afuufayaa. Nebigu wuxuu uhi daaka lilyahuud, kaa yahuud baa leh, inaga daaye. Qola waxay yidhahdeen jaras baa la garaacaya, jaras. Deete wuxuu uhi daaka lilnasaara, kaana kiristankaa laynaga daaye. Qolana waxay yidhahdeen oog baa la shidayaa, dab dheer baa la shidaya. Nebigu wuxuu uhi daaka lilmajuus, kaana dabcaabudkaa leh. Maxaa inoo caddaaday? Inaynaan yuhuud iyo nasaare iyo dabcaabud waxba isugu iman karin. Markaasaa nin saxaabiya shirkii saasaa lagu kala tegey. Nin saxaabiyaa seexday, wuxuu ku riyooday aadaankan, wuu soo orday, nebigu u yimi. Nebigu wuxuu uhi innahaa la ru'ya xaq, Bilaal u akhri. Bilaal baa kaa cod dheeroo kaa cod wacanoo sidiiba aadaanku ku jidayso. Faa'iideen kala baxaynaa waxay tahay qolooyinkaas shacaa'irta iyo sharaa'icda midna isuguma iman karno. Qodobka labaad, nebigu sala allahu calayh wasalam markuu salaadda ka warramay wuxuu yidhi khaalifu lyahuud, yahuudda khilaafa, wa salluu fi nnicaali waalkhifaaf, kabaha iyo khufkaba ku tukada, fa innahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa fii khifaafihim. Kabaha kuma tukadaan markay meel boodho joogaan ama miyiya, kabaha kuma tukadaan yuhuuddu oo way bixiyaan. Ha bixinine, kabuu hadday daahir yihiin ku tukada. Kabuu hadday nijaas leey lagu tukan maayo, waa la iska eegaya. Si loo khilaafaabaa kabaha loogu tukanaya. Waxaa kaloo saddexeeya, nebigu sala allahu calayhi wasalam marbaa wuxuu waxa ku dhacay xanuun, faras buu ka dhacay, waxaa kala baxay halkaa boqonka ayaa kala baxay. Dabeetana fadhiguu ku tukaday, saxaabaduna way taagnaayeen. Wuxuu idhi ankidtum latafcaluuna ficla farisa waruum, waxaa ku dhowaateen inaad samaysaan siday gaaladu u dhaqmaan, madaxdoodoo fadhida inay iyagu taagnaadaan. Markaa wuxuu uhi innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, faidaa rakaca farkacuu, waidaa sajada fasjuduu, waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmaciin. Imaamku saduu yahay baa la yeelayaaye, fadhi hadduu ku tukado fadhi ku wada tukada. Culimmadu waxay leeyihiin saa waxaa loo yeelayay in yuhuud iyo nasaaro la khilaafay iyo farisiyiin, laakiin markii dambe waa la nasakhay xukunkaasoo imaamku hadduu xanuunsanayo oo uu fadhiyo, adigu saaad caafimaad qabto waa taagnaanaysaa. Nebigu xanuunkuu ku dhiman doono isagoo fadhiya, Abubakar oo dhinac taaganna dadkuu gaadhsiinayey, dadkuna wada taagnaaye. Marka xataa waxaa lagu kala tegayaa qaabka. Waxaa intaa dheer, nebigu sala allahu caleyh wasalam isagoo ka warramaya xagga timaha wuxuu uhi ina alyahuuda waannasaara laa yasbiquun, yahuud iyo nasaaradu cirada ma beddelaan, ee fasbiqu lyahuuda fasbiqu lshacra wa khaalifuuhu, cirada bedela oo yuhuud iyo nasaare khilaafa, macnaa casaan iyo Wixii iyo katam iyo wixii kale lagu bedeli karaa lagu bedelaya. Waxaa kaloo intaa dheer, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: khaalifu lmushrikiin, ixfu shawaariba wacfu llixaa. Mushrikiinta khilaafa, garhkana sii daaya, shaarubihiinnana gaabiya. Waxaan u sardiyaya axaadiista wax kale maaha. Mukhaalafada Yuhuuddu waxa weeye iyo nasaaradu waa mabda cadiimoo weyn oo ka mida mabaadida shareecadeenna. Mar kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramaya maryaha la xidhanayo: idaa salla axadukum fii thawbin falyashuddahu calaa xiqwayh. Midkiin markuu mare ku tukanayo halkaa ha ka xidho, guntiga ha ku geejiyo. Walaa yashtamil ishtimaal alyahuud, yuu isku duuduubin marada say Yuhuuddu marada isugu duuduubaan ee isugu masaqaan. Waxaa laynaga ilaalinayaa inaynu isku dhaqan ahaano. Haddaynu isku dhaqan ahaano, khatar kalen gelaynaa. Waxaa intaa dheer, waxaa nabigeenna ka sugan inuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: laa tusallimuu bilakuf walaa bilasaabic. Calaacalaha iyo faraha midna ha isku salaamina. Waa qaabkanaad aragteen, qaarkood suulka kugu salaamayaan, qaar faraha kugu salaamayaan, qaar calaacashoo keliya kugu salaamayaan. Haddaad calaacasha ku salaamayso qof kaa fogayey, salaam baa la raaciyaa: assalaamu calaykum waraxmatullah. Calaacal aamusan ma lihin innagu. Nebigu wuxu uhi: fa ina tasliima alyahuudi bilishaarati bilasaabic. Yuhuuddu faraha isku salaamaan. Maan arag iyagoo faraha isku salaamayee. Kutubaha badankoodu waxay qorayaan suulka ama laba farood ama afar bay isku salaamaan. Wa tasliimu nasaara bilishaarati bilakuf. Kiristankuna calaacashay isku salaamaan oo aan salaam wadanin. Innagu waa ka duwanne. Hadduu ku dhowina afka ka salaan, gacan qaad. Hadduu kaa fogyeyna ishaarada iyo waxaa isku daraysaa salaantii afka. Waxaasoo dhan waxaynu u sardinaynaa sidaynu ugu kala tagnay iimaanka iyo caqiidada iyo cibaadada ayaynu caadooyinkana ugu kala tegaynaa. Markii laga warramayay qabrigana, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: allaxdu lana washaqu ligayrina. Luxud in la sameeyo, iil oo sidaa loo hulo xagga waqooyiya qiblada, innagaa leh. In bartanka la qabaaljeexana ummadaha kalaa leh. Xataa iilkayn ku kala tegaynaa. Laakiin waa ta laynaga dhaadhiciyey waxa la dhaha aas qaran oo miisi loo garaaco oo calan la huwiyo oo ciidanku salaan siiyaan. War meyd la salaamayo, meyd loo ducaynayo oo Ilaahay loo baryayo ayaynu naqaanee. Meyd la salaamayo laysu qallajinayo dhaqankeenna maaha. Isku soo xooriyo, waxaasoo axaadiisii waxay ka hadlaysaa inaan gaalo la shabihin. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Cidda cid shabbahdaa iyagay ka mid tahay, ha ogaato. Waxaa intaa kale aynu raacinayna, walaalayaal, gaalada inaynu shabbahno khataro badan bay leedahay. Khatarta ugu horraysaa waxa weeye, qofku cidda uu shabbaho ayuu jeclaadaa. Qalbigeennana inaynu gaalo ka jeclaannaa waa arrin Ilaahay diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Dadka mu'miniinta ee Alla rumaysanow, yahuud iyo nasaare awliyaha ka dhiganina. Macnaha xigaal iyo cidaad jeceshiin oo isu hiilisaan oo isgarabsataan ha ka dhigina. Qodobkaasina waa qodob dadkeennu ay ku baaba'een oo ay diintoodii ku baabi'iyeen oo dadnimadoodii ku baabi'iyeen. Waa qodob la doonayo qof kastoo Ilaahay ka baqanaya inuu ka taxadaro, iska ilaaliyo, ka fogaado. Qodobka soo raacaa wuxuu yahay, waxay keentaa in la shabbahaa, in dabeecadu shabbahaan. Waayo marka la leeyahay labiska ha la hagaajiyo, cid walbaaba cidday shabbahday la dabeecad noqotaa. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy, ninka labiska culimmada qaataa akhlaaqiyaadkii culimmadu yeeshaa, ninka labiska ciidanka qaataana akhlaaqiyaadkii ciidanku qaataa, ka labiska reermiiga qaataa dabeecadahoodii buu yeeshaa, ka labiska odayaasha iyo salaadiinta qaataa dabeecaddoodu qaataa. Yahuud iyo nasaaro qofka shabbahaana dabcigoodii buu qaadanaya iyo dhaqankoodii. Wixii ku dhacay baa ku dhacaya, hadday cadho tahay iyo hadday lacno tahayba. Waxay kale keenaysaa waxaa loo yaqaano almayl alqalbi waalikhtilaat aldaahir. Muuqaalkeenna marka dambe isku qasmayaba. Haddii muuqaalkeennu isku qasmana khatar kale keenaysa.
Walaalayaal, khulaasadu waxay tahay aynu ku khulaasaynaynaa, taariikhdeena waxay maraysaa 1447. 10 sano ka horreeyena nebigu Madiine ayuu joogay sala Allahu caleyh wasalam. 13 ka horreeyena Maka ayuu dacwadda ka waday. Intaaba islaamku waxay lahaayeen shakhsiyad mustaqil ah, ciidahooday lahaayeen. Wuxuu leeyahay Anas Maalik, se Bukhaariyo Muslim ku sugan, qadima annabiyu sal ly slam almadiinata walahum yowmaani yalcabuuna fiihi. Waxuu nebigu soo hijrooday iyagoo reer Madiina 2 maalmood leh oo ay ciidaan oo iska cayaaraan. Markaasuu wuxuu uhi: qad abdalakum Allahu bihima khayran minhuma ciid aladxaa wa ciid alfitri. Ilaahay wuxuu idinku beddelay labadaa laba dhaama, waa mubdel iyo mubdel minhu, waa kii la beddelay iyo kii laga bedel qaatay. Labadaa laynoogu beddelay baa ciidaynoo ah. Hadday ciid inoo soo raacdana, waxaa inoo soo raacaya ciidul usbuuc oo jumcaha ah. Saddexdaa ciidood baan leenahay. Wixii intaa ka soo hadhay waa dalaal, waa baadi, waa xaaraan. Ha la yidhahdo birthday iyo maalintii dhalashada, iyo ha la yidhahdo maalin heblaaye, iyo maalintii xornimada, iyo maalintii kan iyo maalintii kan, wixii la doonaha loo bixiyo, waa dhaqanno aan dhaqankeennii ahayn. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya kitaabka aan idiin sheegay, nimanka gaalada ciidahooda ama acyaadooda amaan idhaahdo caadooyinkooda ayuu saddex ka dhigay. Aad bay muhiim tahay qof walbaaba inuu ogaado. Wuxuu yidhi caadooyinka caqiidadooda ku xidhan, sida macatabka iyo baalka la yidhaha muxuu ahaa, macatabka iyo baalkii sinaarka la odhan jiray dhexda lagu xidhan jiray, iyo waxyaalaha la mida, qubacadan yare Yuhuudda, iyo waxaa qofkii la yimaadaa wuu kufriyaya, ilaa waa caado ku xidhan caqiidadoodii. Caadooyinna waxay ku xidhan yihiin axkaamtoodii diinood, iyadana lagu kufri maayee waa xaaraan maqdaca buy. Waa maxay? Waa tan aynu ka hadlaynoo kale. Waxay ku xidhan tahay axkaamtoodii iyo diintooda qaybtii fiqhiyaadka ahayd bay ku xidhan tahay. In lala yimaadaa waa xaraam muxarama wey. Qaybna wuxuu yidhi waa nolosha adduunyo, habka guryaha loo dhista iyo habka tiknolojiyadda loo sameeye iyo ee qaababka loo baacmushtareeye iyo waxyaalaha sida wax loo beerta iyo sida xoolaha loo raacda iyo waa tajaarub bashariya oo diinteennu diidi mayso. Bal nebigu wuu adeegsaday Faris, ilbaxnimadoodii Eeraanta ayuu ku badbaaday bacd Allaahi subxaanah maalintii Axzaab. Salmaan Al-Faarisi baa wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, kunna idaa kunna biardi Faris idaa xuusirnaa khandaqna. Eeraanta marka nalaga xoog bato khandaq baanu samaysan jirnay iyo goof weyn iyo weeraar weyn oo aan la soo dhaafayn. Tii baa la qoday, tii bay soo dhaafi kari waayeen gaaladii.